Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ilaa iyo hadda xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, oo Koonfur Galbeedna ma aadi karo, dibaddana uma bixi karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay dhaqanka dictatorshipnimada. Isla markiiba Xasan Sheekh Maxamuud Balidooglu tagay, wuu kasii tegay, Eritrea ayuu toos u aaday, Eritrea buu aaday. Laakiin war jiraaba cakaaruu imaan oo sababta uu dabcan Eritrea u aaday Cabdicasiis Lafta Garina looga dhigay in dabcan la dhaho xabsi guri ayaa tahay. Su-aalahaasi su-aalo kale waa lagaaga jawaabi doonaa. Soo dhowow, muuqaalkana sii sheergare. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa kaa qaaday. Waa maxay sababta Cabdicasiis Lafta Gareen looga dhigay xabsi guriga magaalada Muqdisho horta?
Inaad horta su-aashaad weydiisay oo ku mahadsan tahay. Waxaa la yidhi ninkii tol yar baa tawaawacaye haloo tuwa toba dharaaro. Miyow reerka la yidhaahdo Raxanweynta iyo Oromadu waa jinac duulaan.
Haye.
Jinac duulaankaan taqaana?
Jinac duulaanka waa dad badanaa waxba tareen miya?
Waa dadka Ilaahay awood weyn ba Ilaahay awood weyn taran fara badan buu Ilaahay siiyey, laakiin tarantoodii ma garanayaanoo waa hashaa dhurwaagu baacsanayo weeye.
Haye.
Ma fahamti?
Haye.
Midda xigta, marka la yidhahdo suuqa Bakaare ama Xamarweyne, 500 wax iibsanaysaa. Walaalow, qisadan la yaabay waa Raxan Weyn.
Haye.
Waxa meherada ah waxa ka shaqeeyaa waa Raxan Weyn.
Haye.
Saakana Lafta Gareen ayaa wuxuu ku jeebaysan yahay Hotel Airport ama Dakaale, dadku suu u yaqaana, halkaasuu saakana ku jeebaysan yahay.
Haye.
Marka waxaa la yidhi abjadkii dhintaba intuu eega nool yahay abaa agama dhaamaan.
Haye.
Leenahay reerka la yidhaahdo Raxanweynka, gabaygaasaan u tirinay.
Laakiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen dee waa laba nin oo laba maamul kala xukuma, laakiin Axmed Madoobe wuu ka farabaxsaday, doorashuuna qabsanayaa hadda.
Qofka inuu dhinto iyo farabaxsan.
Haye.
Su-aasha shaaha u dhigin kama farabaxsane. Nina ma maqashay tunkayga iyo tagoogayga ku daaq, ma maqashay?
Haa.
Axmed Madoobe waa nin Daarooda, wuxuuna ku daaqayaa ka Majeerteen, ka Dhulbaante iyo kuwa Absame marka sada laga reebo.
Haye.
Isagoo Sareexaan Mareexaan isagiiba isxallin waaye, cidna ma xallin karo.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay ninka intaasoo wiilay dhinac taagan tahay oo Kablalax iyo maaragtay Absamaa, walaale loo biqi maayo marna. Qaranka haw biqina, maamulkiisa haw biqina, ninkaa looma baqayo, ma fahantay? Isaga laftarkiisa Xasan yaa lafihiisa u cabsaday oo yidhi orod iska tag, markii 200 oo telefoonans ogeyn kusoo dhaceen. Reerna ciyaar baad moodaa hadday xabad noqoto maalin bay xidigaha geeska galeen, magacooda ma sheegay Al-Shabaabko. Waa looga 200 oo qori iyo 200 oo wada BKM ka soo wada furteen.
May nimankaas nimanka
Waxaa jooga Tubooyinka, waxaa jooga ciidankii uu tababaray Xafidullah Cabdi Maxamed Cumar oo aan gabanin, ma fahanti?
Haye.
Marka waa dhuxul dambe suwan buu ahaa ninkaasi, nin toliya garab haystana wuu lahaa.
Haye.
Laakiin reerka diinta duulaanka amaan walaalkay roogey malfagaasey.
Walaalke.
Iyagaaba iscunaya oo leh walaalkay hala dilo hadduu doono, maxay gala haddaan anigu noolaanayo.
Oh my God, iyagii baa isurfiyaamaya.
Marka reer waaba Oromadoo kale weeye de.
Okay, dhaqanka Oromadoo kale leeyihin. May ma ora laakiin de Oromadu too much bay u badan yihiin, iyagoo saa u badan baa had iyo habeen laga dhanaansadaaye.
Hadda raxweyn baa badneed, Ilaahay baa quwadooda nasakhay oo dadka ka hayee. Daarood iyo Berber hor cuni lahaayeen magaca Ilaahay.
Dee waa ragga keliya 77 xildhibaan leh, Soomaali ugu xildhibaanka badan.
Hadday doonaan waa xildhibaan iyo waxaaba ka kaalay. Waxaan uri magaalada Muqdisho 85% waa reer Koonfur Galbeed. Maxaa?
Oo inta kalaa Soomaaliya.
Inta kalaa Soomaalida kalaa loo qaybinaya.
Wallah iyaga oo saa.
Walaashii quwadayne ee dawacsanaysay.
Laa ilaaha ila Allah, wallahi waa ayaan daro.
Waxba lagama noqo reerkan. Waxaan leenahay Cabdicasiis nafi idinkama horreynin sida gaadiidka ayana la dhex jiray oo inta la xasuuqo baa weliba la odhan jiray car hadal Cabdicasiis ka hor, laakiin saaka magac bay leeyihiin oo wabataa la bacbacsanayo. Waxaan leenahay magaciina soo ceshada, madaxweyne xidhanna soo furta, dadaal ha yaraysanina, dirindiir baa tihiin.
Dadaal ha yaraysanina, dirindiir baa tihiin. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Qoladii Habar Awal iyo waqooyigaynu aadaynaa. Tusaale ahaan Habar Awal. Okay, khadka ayaa gabadha ka daciifay ayaan u malaynayaa, mise anigu iga daciifay? Halo, may maqashaa walaal? Qoladii si fiican maanta waxaan arkayay baraha bulshada ku arkayay qoladii Habar Awal oo been madow aflagaadeynaya oo leh boqorba ma aha, waa beenawaas, cid dooratay male. Yacni ma markuu dhahay inima taageerayo saa kusoo jeesteen?
May, waar horta dee waa ku soo jeesteenoo waxay islahaayeen waa looma ooyaankaase kaarka biribeerka ka xoqda, laakiin wuu ku fahmo lacagtii lacag ka badan baa la siiyey ay u ballan qaadeen.
Lacagtii wax ka badan baa la siiyey.
Iyagu waxay u ballan qaadeen 200,000, laakiin Ciraa 300 oo ku siiyey.
Okay, laakiin iyaga xukunkayba hayaana may dhahan 1 milyan baan ku siinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ciyaal bilyan baan ku siinaa.
Ma iyaga haystaba?
Reerku waa gaajo guri og, reerku waa gaajo guri og wey.
Gaajo guri og wey.
Reerku iyagoon qadayn jirin bay maanta qadeeyeen. Weli waxay moodayaan duruuftii inay gurigooda ag taallo. Marka 1 milyan ma bixinayaane, 200 lagu diiday, 300 buu qaatay. Cabdiraxmaan Ciruu u niikinayaa. Waxaan arkaya mid daamanka sidii ayaydaydii gabowday, Allah u naxariistay, dhimatay, gaamanka godgodan oo Sacad Muuse ah oona Isaaq baan walaalaynayaana waa arkay. Muxuu walaalayn karaa Ciise Muusiyo iyo Sacad Muuse? Waa awal labadaasi. Labadaa ha soo dhex galo, ha heshiisiiyo, ila waa kuwa marba buundada daloolinaya Ciise Muuse.
Okay, waxaan ku weydiinaya qabiilada halka adaa kala yaqaane, Carabkan iyo Ayuub iyo Isxaaq iyo maxay ahaayeen walaalay? Ma qabiilo caadi oo la yaqaan ba mise waa been weeye?
Horta Ayuub nimanka la yidhaahdo iyo Maxamed Muuse waisleegi.
Aye.
Reerkaa gelin ogow laakiin.
Aye.
Marka Maxamed Muuse iyo Ayuub way isleegyihiin. Arab iyo nimanka la yidhaahdo Yaxyana way isleegyihiin.
Aye.
Ma fahamtid?
Aye.
Saasay tahay, Arab wuxuu dhalay Dhulbahanti.
Mayde.
Islaan Araba baa Dhulbahanta dhashay.
Ma la hubaa laakiin warkaas?
Ha, waa sheeka runa taas.
Aye, ku soco.
Marka saakana gabadha Dhulbahanta ah ma leeka Arab. Reer magac iyo maskab ku fadhiyana maaha, reer adduun haystana maaha, waa reerkaa madax iyo caloosha fadhaya iyo manjaha.
Aye.
Marka Ayuubna qof Ayuub oo magaca le weligaa miyaad maqashay oo laleeyahay waa Ayuub?
Maba aragba dee, qof Ayuub oo soconayaan maba aragba.
May Ayuub ninka maxkamadaha Soomaaliya haysta Baashi ayaa Ayuuba. Marka wax magac le ninkaasaa ku jiro oo la maqlay. Waa Toljeclo oo kale, reerkii 24-kii soo caanbixay, ninkii diyaanada ismarinaya jilcisada.
Kaas aye.
Reerkaas oo kale.
Waa reerkaasoo kale. Anigu waa ku wareera, waxaan arkaa
Dadka haynaga haynagu soo magacooda haynagu sheegin, ma waxay nagu helayaan samcade.
Anaga daa, inaga daa, waa gurufga kurtin weeye. Maxamed Muuse haddii iyo Yaxye haddii leegin iyaga u taala.
Ka noqo, ka noqo.
Okay, waan ku salaamaya walaal, soo dhowo baan ku leeyahay. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee oo like garee oo meel fogaartay. Ciao ciao.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.